Bismi illaah. Waa kitaabkeenii Ajruumiga ahaa, xalqadii toddobaad. Xalqadan toddobaadna waxaan dhihi karaa waa xalqadii darsigii koobaad ee Ajruumiga ahaa. Yani Ajruumiga halkan ayuu ka bilowdaa oo baabkan ayuu ka bilowdaa. Intii hore horraacun bay ahaayeen. Darsiga si toos haddaan u galo, waxaan ka bilaabaynaa maanta baabu macrifati calaamaat alicraab. Darsigan qofkii darsigii hore soo fahmay, darsigan maanta waxba lama noqon doono. Oo darsigii hore, yani mogtahay, darsiga haddaad dhegeysto kan ku xigi kan kale way kuusii fududaanayaan. Marka darsigan darsigii ka horreeyey qofkii dhegeystay si fiican u fahmay, darsigan insha Allahu tacaala si zaa'id ayuu u fahmi doonaa isagana. Baabu macrifati calaamaat alicraab, gadaal gadaal ayaa loo micneeyaa ilan waa idaafee. Alicraabu, baabu macrifati calaamaat alicraab. Marka alicraab, calaamaat, macrifa, baab. Icraabka calaamooyinkiisa garashadooda ayuu baab u yahay. Icraabka calaamooyinkiisa garashadooda ayuu baab u yahay. Marka waa idaafo, gadaal gadaal ayaa loo micninaya. Lirafci, rafcadii, arbacu calaamaatin, afar calaamooyin ayaa u sugnaaday. Addamatu, dama ayaa u sugnaatay. Waalwaawu, waaw ayaa u sugnaaday. Waalalifu, alif ayaa u sugnaaday. Wannuunu, nuun ayaa u sugnaaday. Marka rafcada waxay qaadatay calaamooyin afar ayay qaadatay. Rafcana dabcan godaal lama dhaho, sababta loo dhihinna idinka arki doona. Rafcadii waxay qaadatay afar calaamo, waa damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Damada waxay qaadan doontaa toddoba ayay qaadan doontaa. Waawga wuxuu qaadan doonaa labo, jamcu dakr saalim iyo asmaa alkhamsa. Alifkan wuxuu qaadan doonaa hal oo tathniya ah. Nuunkana wuxuu qaadan doonaa hal ayuu qaadan doonaa. Marka hadda damaan dul istaagna. Marka fa ama dammatu, ma damaa, fa ama dammatu, ma dammadii baa, fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamad ayay u noqon, lirafci, rafca ayay u noqon, fii arbacati mawaadic, afar meelood dhexdooda ayay calaamooyin ugu noqonaysaa. Midda koobaad waa fi lismi almufrad, ismigii mufradka ahaa, wa jamcu taksiir, iyo jamcigii la jejebiyey, iyo wa jamci almu'anath saalim, iyo jamcii dhadiga ahaa ee dumarka ahaa ee nabadgalay, iyo walficl almudaaric, ficilkii mudaaric, alladii kaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhirihi, gadaashiisa, shay-un, waxba. Marka damada aan dul istaagno. Damada waxaan nidhi toddoba meel ayay degtaa, laakiin sheekha wuxuu yidhi fii arbacati mawaadic, afar meelood ayay degtaa damada. Darsigii hore haddaad dhegeysateen, fi lismi almufrad maxaan nidhi? Ismi mufrad meequu qaybsamaa? Laba. Waa ismi mufrad munsarifa iyo ismi mufrad غayr munsarifa. Marka labadaas aan u qaybinana. Marka faama damatu, madamadii baa, fatakuunu waxay u noqon calaamatan, calaamad ayay u noqon, lirafci, rafca ayay u noqon, fii arbacati mawaadic, afar meelood dhexdooda ayay waxay ugu noqonaysaa afar. Yacni damada waxay degaysaa, adeer, afar meelood ayay degi. Waa fi lismi lmufrad, ismigii mufradka ahaa. Marka ismigii mufradka ahaa waxaan u qaybinay laba: ism mufrad munsarif iyo ism mufrad غayr munsarif. Ism mufrad munsarif waxaan nidhi waxaa laga wadaa ismi qaadanaya tanwiin, iyo ism mufrad غayr munsarif ah, iyo ismi magac keliya kutusaya laakiin aanan qaadanaynin tanwiin. Ismi mufrad munsarif haddaan tusaale usoo qaadano, qaama Zaydun, qaama Muxamadun, qaama Caliyun. Marka qaama Zaydun waa ismi mufrad. Sidoo kale ismi mufrad غayr munsarif asagana waxaa weeye dumarka magacyahay kala leeyihiinoo qaamat Faadimatu, qaamat Faadimatu. Marka ha fashilmin, qaamat Faadimatun yaa laga maqan, qaamat Faadimatu. Yani hal mar Faadimatu haddaad dhahdo, hal mar aad gudday, tanwiin maaha, laakiin qaamat Faadimatun haddaad laba gudo ayay tanwiin noqonaysaa. Marka qaamat Faadimatu waa ism mufrad غayr munsarifa. Yani waxaan ka wadaa faama damatu fatakun calaamat rafci fi arbacati mawaadic, soo maaha? Fi lismi lmufrad. Ismi mufradka meeqaan u qaybinay? Laba ayaan u qaybinay: ism mufrad munsarif, qaama Zaydun, ism mufrad غayr munsarif iyo qaamat Faadima, iyo wa jamcu taksiir, iyo jamcii la jejebiyey, jamcii hee la jejebiyey, xaraka bedel ku yimid.
Xuruuf lagu ziyaadiyo ama xuruuf laga dhimo ku timid jamcu taksiir, jamcii la jejebiyey. Jamcu taksiirna darsigii hore waxaan u qaybinay laba ayaan u qaybinay. Waxaan niri jamcu taksiir munsarif iyo jamcu taksiir غayr munsarif ayaan niri. Dabcan arrintana way ku saaciideyneysaa oo gadaal dambe ayaa lagu keeni doonaaba, gadaal dambe ayaad ku arki doontaa arrintan aan had sheegayno. Dabcan meesha kuma qorno, kitaabka hadaa fiirso kuma qorno. Sababta loo sheegayna aan u sheegayn waxaa weeye hadhow gadaal dambe kuguma adkaanayaan, si fiican aad u fahmaysaa. Marka jamci taksiir waxaan u qaybinaynaa laba: jamcu taksiir munsarif iyo jamcu taksiir غayr munsarif. Jamcu taksiir munsarif oo tanwiin aqbalaya, jamcu taksiir غayr munsarif aan tanwiin aqbalayn. Jamcu taksiir munsarif oo tanwiin aqbalaya waxaa weeye jaa rijaalun, jaa rijaalun, jaa arijaalu. Laakiin ha fashilmin, saan hore usoo sheegnayba, jaa rijaalun yaa lagaa maqlin, ilaan al meeshay soo gasho tanwiin hee tanwiin ma imaan kartaan niri. Jamcu taksiir munsarif oo tanwiin aqbalaya waxaa weeye jaa rijaalun. Jamcu taksiir غayr munsarif aan tanwiin aqbalayninna tusaalihiisu waxaa weeye haadihi masaajidu, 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 masaajidu. Marka jamcu taksiir munsarif iyo غayr munsarif ayaan u qaybinay, ism mufrad munsarif iyo غayr munsarif ayaan u qaybinay. Jamcu muanath saalim amaana. Marka jamcu muanath saalim waxaa laga wadaa jamcii uqaaska ahaa dumarka, laakiin ee nabadgalay, uu nabadgalay, xaraka bedel kuma imaanin, xuruuf lagu ziyaado kuma imaanin, xaraka laga dhimana kuma imaanin, sidii jamcu taksiir oo kale, asaga wuu nabadgalay. Marka tusaalihiisuna waxaa weeye alfaadimaat. Horta jamcu muanath saalim inaad samayso wax adag ma aha. Jamcu muanath saalim qaabka loo sameeyo easy way. Had fiiri, faadima soo maaha, alfaadimaataa dhihi, yani alif iyo ta bisaa ku dari, minta bisaa garan lade. Yani fiiri, alif iyo ta ayaad raacin keliya. Faadimatu soo ma aha, alfaadimaatu maxaan raaci? Horta maxaa u dambeeya? Faadimaatu soo ma dambaysa? Maxaa ka horeeya? Alifaa ka horeeya. Zaynabu, azaynaba, yani magac magacu ahaanayso, any magac soo qaado, waxaad ku daraysaa keliya alif iyo ta aad ku daraysaa. Wajamcu muanath saalim haddaan halkaa uga baxo, walficl almudaaric, walficl almudaaric iyo ficilkii mudaaric alladii kaasoo lam yatasil aanan la xiriirsan biaakhirihi aakhiritaankiisa shay-un shay, yani xuruufulcila laga ilaalinaya, ama si kooban afcaalu lkhamsihi, yani saas waa afcaalu lkhamsihi. Marka ficilka mudaaric wuxuu u qaybsamaa, yani alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, waxaa laga wada waxa alladii kaasoo lam yatasil aan la xiriirsan biaakhirihi aakhiritaankiisii dambe shay-un shayna, waa afcaalu lkhamsihi oo kale. Nuun ka dambeeya waaw, nuun ka dambeeya alif, yani kuwaan hore usoo dhiganay. Ficilka mudaaric marka waxaan u qaybinaynaa laba aan u qaybinaynaa ficilkan, laba ayaan u qaybinaynaa: saxiixul aakhir iyo muctal aakhir. Dabcan saxiixul aakhirna dee damo wuu qaadanaya, muctal aakhirna damo wuu qaadanaya. Soo arkays? Had fiiri, yadhabu, yaakulu, yajlisu, damo wuu qaadanaya. Muctal aakhirna asagana yadcuu, dhiwowgaasuu ku bukaayo waka, ya'tii, yardaa, wuxuu ku binaysan yahay, ku ciraaban yahay alifkaasi. Marka ficilka mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun asagana waxaan u qaybinaynaa labaan u qaybinaynaa: saxiixul aakhir iyo muctal aakhir. Darsigan si faahfaahsan darsiga hore ayaan ugu sharaxnay. Hadda fiir ismigii daahirka ah, meeshan ismigii daahirkaan soo dhiganaynay sideedda ahaa, meeshan wuxuu ka qaatay, fiiri, yani darsigii hore un wey darsigan. Ismigii daahirka ah wuxuu ka qaatay ism mufrad, waa ismigii horaan usoo dhiganay, ismigii daahirka ayuu ahaa. Jamcu taksir asagana labo, jamc muanath saalim asagana saddex. Marka ismigii mufradka waxaan u qaybinay laba: ism mufrad munsarif, ism mufrad غayr munsarifa. Halkaa meeqa waay? Waa laba. Jamcu taksiir munsarif iyo jamcu taksiir غayr munsarif halkaa meeqa waay? Waa afar. Jamc muanath saalim asagana waa shan. Marka ismigii daahirka ah halkan wuxuu ka qaatay Shantaas ayuu ka qaatay. Inaad fahmaysaanaa filaya. Lirafci, haddaa hal mar carabka aan mariyo, baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamooyinkiisa garashadiisa ayuu baab u yahay. Lirafci, rafco, arbacu calaamaatin, afar calaamooyin ayaa u sugnaaday. Addamatu, damaa u sugnaatay. Walwaawu, waaw ayaa u sugnaaday. Walalifu, alif ayaa u sugnaaday. Walnuunu, nuun ayaa u sugnaaday. Fa ama adammatu, ma damadiibaa, fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamad ayaa waxay ugu noqonaysaa fii arbacati mawaadic, afar meelood, fii arbacati mawaadic, afar meelood dhexdooda. Midda koowaad waa fi lismi almufrad, ismigii mufradka ahaa, iyo wa jamci taksiir, iyo jamcigii iyo jamcii tagsiirka ahaa ee jajabnaa, iyo wa jamci almuanath asaalim, iyo jamcii dumarka ahaa ee nabadgalay, iyo walficl almudaaric, ficilkii mudaaric, alladii kaasoo lam yatasil, aanan la xiriirsan, biaakhirihi, aakhiritaankiisii dambe, shay-un, waxba. Marka waxaa muhim ah waxaa weeye, waxaa muhima oo inaad fahantaan waxaa weye, ismi mufrad waxaan u qaybinay mufrad munsarif, غayr munsarif, jamcu taksiir munsarif, غayr munsarif, jamcu muanath saalim dee isaga waa un hal. Ficilkana waxaan u qaybinay saxiix alaakhir, muctal alaakhir. Marka mid walba waa inaad garanaysa tusaalihiisa. Ism mufrad munsarif waa qaama zaydun, ism mufrad غayr munsarif waa faadima, jamcu taksiir munsarif waa jaa rijaalun, غayr munsarif masaajid, jamcu muanath saalim asagana alfaadimaat iyo azaynabaat.